Asalaamu calaykum. Ka waran haddii maanta su-aashan lagu weydiiyo: goormaa kuugu dambeysay inaad kala furto kitaabka Qur-aanka ah? Saacad ka hor mise maalin ka hor mise bishan oo dhanba maad kala furin? Maya, Ramadaantii baa kuugu dambeysoo sanadkiiba hal mar baad akhridaa. Waxaan shaki ku jirin inay jiraan dad badan oo laga yaabo inaad adiguba ka mid tahay, kuwaas oo ah xufaad xifdisay Qur-aanka, iyagoo si joogtaa u akhriya Qur-aanka. Sidoo kale waxaa jira qaar kale oo badan, kuwaas oo aan kala furin Qur-aanka maalintii timaadaba. Waxaa jira iyaguna kuwo labadaas u dhexeeya, kuwaas oo Qur-aanka maalinna akhriya, maalinna aan akhrin. Waxayna caddaynayaan saddexdaa qolo mid walba heerka uu Ilaahay u jiro, oo mid walba wuxuu Ilaahay u dhow yahay inta uu dikrigiisa iyo cibaadadiisa joogteeyo. Waana camallada uu Ilaahay ugu jecel yahay, siduu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay in acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay ay yihiin kuwa uu qofka joogteeya haba yaraadaan. Haddaba joogteynta akhrinta Qur-aanku waa mid ka mid ah ficilada ugu wanaagsan ee aad noloshaada samayn karto. Ceebna waxa qofka ugu filanba in ay maalintuu marto isagoo aan kala furin kitaabka Qur-aanka. Haddaba qaabkeed u joogteyn karta akhrinta Qur-aanka? Runtii wax walba marka aad bilaabayso waxaa fiican in aadan ku bilaabin wax aad kuu culaysiiya. Haddii aad rabto inaad Qur-aanka si joogta u akhriso, waxaad akhrisaa in yar oo aad maalin walba akhrin karto. Waxaana ugu fiican inaad ka bilowdo xisbi oo 5 xaashadood ah ama wixii ka yar. Waayo haddii aad isla markiiba jus akhrido, waxaa laga yaabaa inaad la qabsan kari weydo, culaysna kugu noqoto. Sidaa awgeed waxaa fiican inaad 5 xaashadood ama 3 ama 2 xaashadood inaad maalinkii joogtayso. Kadib waxay bilaabi doontaa inay naftu la qabsato, waxaanaad naftaada ku adkaysaa in aysan maalintu kuu dhammaan adigoon akhrin Qur-aankaas. Oo habeenkii markaad sii seexanayso weydii naftaada, miyaad maanta Qur-aankii akhrisay mise maya? Su-aal baa meesha iman karta. Ka waran hadduu qofku aqooninba Qur-aanka? Haddaanad aqoonin Qur-aanka, dee baro Qur-aanka. Weliba wakhtigan uma malaynaya inaad cudurdaar helayso, waayo meel walba ayaad ka baran kartaa. Ka waran haddii aan safar galo amaba aan xanuunsado, Qur-aankii aan soo waday iyo joogtayntii maxay noqonaysaa? Arrintaas haddii qofka ku dhacdo, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa inoo sheegay in loo dhammaystiri doono intii uu qaban jiray markii uu caafimaadka qabay ama uu ahaa mid aan safar ku jirin. Tusaale ahaan, waxaad si joogto ah u akhrin jirtay jus Qur'aan ah, kadib waad xanuunsatay, waxaana istaagtay akhrintii Qur-aanka. Arrintaas waxba ma yeelayso joogtayntaadii, oo waxaa laguu qorayaa nin akhriya jus Qur'aan ah. Soo arrin cajiiba maa? Markaa saaxiibayaal, Qur-aanka aan joogtayn akhrintiisa, oo yaanan ogolaanin in maalini intay noo dhalato ay saa ku tagto iyadoo aanan kala furin Qur-aanka. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.